Inta badan waxaa iga maqashaa kulankan kulan geeriyahi waaye, kulankan kulan cadaab waaye. Inta badan dhagaha ku maqashaa aanu dhahayo markuu kulan weyn jiro, laakiin kulankan adaan kuu dhiibee, bal maxaa caawa kulankan ah ku sifayn lahayd? Koox aan weligeed Champions League arkin oo qaadin oo haddana awood badan leh, iyo Inter oo ka mid ah mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan leh kubadda cagta. Koolla birtoo kale waa hadday kugu dhigto oo adag tahay. Raggii baarka oo awood badan leh oo imtixaan ah, raggii meel ku soo hubsana waaye. Labada lug kooxda Barcelona raggii awood inay 7 gool ka dhaliyaan waaye. Kulan cabsi ah, kulan aan xitaa waqtigiisa iyadoo la gaarin ay dadka murugoonayaan, kulan laba kooxood oo ciyaarayaan ay yihiin laba kooxood oo balaayo ah, koox daaficeeda adag yahay iyo koox weerar halisa wataan. Inter Milan oo laga qaaday koobkii Serie A oo dagaalkii ugu weynaa adduunka soo qaadi rabto, iyo Paris Saint-Germain oo u arkaa midda inay tahay fursaddii ugu weyneed ever soo marto. Lautaro Martinez markaan ka hadlayaa kooxda PSG hal ciyaartooy ka baqaya, wuuna sheegay yuu yahay ciyaartooygaas oo adiga as leedahay. War Cabdullaahi, Cabdullaahi, adiga meeshaanaad fadhisaa walaalo, waxaa ogtaa walaa war fadhi war sibiska dhe. Dhanka kaleeto ninkii ahaa Cusmaan Dembele aa markaan hadlaa saaxiib yaalow. Cusmaan Dembele maalintaas wuxuu yidhi Inter Milan waa adagtuu yidhi, inaan kusoo kala baxan wax fudud ma aha, dagaal weyn aa la kulmi doona waatuu dhahay. Markaan wuxuu fariin u diraya ciyaartooyda kooxda Paris Saint-Germain iyo guud ahaan kooxda PSG, xitaa naftirkiisa ku jiro uu fariin isku diraya. Sidoo kale ninkii ahaa Hansi Flick maxaa kusoo dhexgelay aragga adiga? Hansi Flick Champions League naftirkiisa muxuu ka leeyahay? Naftirkiisa wuxuu riday booto ay ka cabsanayaan mucaarad iyo muxaafidba, wuxuu xitaa kuwa baarka taageera cabsanayo. Waayahay markaan muxuu leeyahay Hansi Flick? Muuqaalkan aan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadala karaan noqdo. Waxaan muuqaalkan aan ka marnayn waxyaaba ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Ninkii Firimbi ahaa oo ugu dambeyn Liverpool ay qaateen. Firimbi muxuu markaan waayahay leeyahay kooxda Liverpool iyo kubiritiisa muxuu dareemayaa? 41 gool uu ku lug leeyahay ninkan labadii sano keliya u ciyaara Bayer Leverkusen. Hadda ciyaar umeynaysa ninkan imtixaan kale waa senatarkiisa bun haddii waa bedelkiisa leelaa waaye, waa bedelkii Alexander Arnold. Waxaa muuqaalkan aan ka marneen kii dheeraa ee caddaa ee ahaa Benjamin Sesko. Taageerayaasha Arsenal laba ay kala baxeen, kuwa waxay ku hay anaga Gyökeres saarna Arteta habarta u sheeg, kuwana waxay leeyihiin ma rabnay Arteta, anaga ku raacsanahay oo anaga Seska rabnaa. Seska iyo kooxdiisa warka ugu dambeeyaan kaaga wadaa adii leeyahay hadaalisa waxa kugu sheegay. Calaa taxal muuqaalkan hadda isku fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gambalka furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan aan soo laabto muuqaalkayga aan ka hormaro kulanka xiisaha badan lee caawa jiro. Kulankaana wallahi kulankaan kulan waaye. Haddii aysan kubadda cagta ku jiri lahayn kulamo noocan oo kale ah, yaaba kubadda cagta daawan lahaa, qashin ay ahaaleed kubadda cagta. Waa inaan daawanaa habeen noocan oo kale ah. Haye, waa inaan daawanaa World Cup, waa inaan daawanaa Champions League, waa inaan daawanaa Copa del Rey, waa inaan daawanaa El Clasico, waa inaan daawanaa laba kooxood oo aad u xisaabtama una ooman mid kasta inuu guulaysto koobka. Haddii ay taa dhici lahayn oo qof kasta horyaalkiisa la Talyaaniga kale iska fiirsanahay, horyaalka Ingiriiska kale, horyaalka La Liga kale, qashin uu halaa kubadda cagta ama qashin ay ahaanad kubadda cagta. Waayo yaan ka bixin mawduuca, aan soo laabto ciyaartan caawa. Habyaalaha horta haddii hal mar aa fiiriyo dhankan iyo kooxda Inter Milan, PSG caawa maxay la kulmi kartaa? Qofka ciyaara wax ka yaqaano oo systemkan fahansan ma ku diidi kari PSG koox awood badan leh way. Ma diidi karaayo inay PSG koobka inay qaadan u ooman yihiin. Waa koox weerarkoodu caadi ahayn, macalin fiican wataan, weerarkooda xitaa hal ilaa ma ahane afar weerar oo balaaya joogaan. Meel aad ugu baxsatid ma lahanba. Dembele, Barcola, Gavara iyo cunugay dhahayn kii kale magaciisa muxuu ahaa? Masid maal raadinaysa magaciisa Duwe, Duwe, Duwe. Fiiri intaas aaba meelaad ka neefsatid ma helaysid intaa marka laga imaado leh. Laakiin kooxda Inter Milan saxaab yaalo waxyaabaha ugu baqaa maxay tahay mataqaanaa oo aan ilaa hadda aan u murugsanahay PSG waxay tahay mataqaanaa Inter Milan daaficeedana waa adag yahay oo ma xumo, waana koox imtixaana, waa macaangag waaye, ma yacni ma dhimanayaan. Horta raggii baarka wallahi waa iska ciyaaraysa saxaab yaalo, wallahi dad qaar ciyaar ku jiraan. Ninkan PSG waxaa u malayn caawa koobkan laga qaadi doono. Luis Enrique hadda uu naxsan yahay iyadoo aan la gaarin kulanka trainingkii ku naxsan yahay wallahi. Inter Milan habeenka ana baarka idii horta musoo daawaday Acerbi oo waayeel ah oo duq duq kala jirin ah habeen gool ma dhaliyo horta saas ragga ma aamanayeen. Dumfries Barcelona 5 gool camal maku lagu yeeshtay intuu ciyaarayay marka soo gool caawin. Thuram ma jooga, Martinez ma sii jooga, gool hayahooda Yann Sommer 7 shoot markaa kusoo horday hal cab ka dhalay 7 shoot ma jooga asagana. Labada kun ninka 14 badbaadin sameey waay oo gool loo filan kara ma jooga asagana. Intaa iyo jacaylkan haddaan daacad loo noqon dawoy dawo yeelan maayo dawoy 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 dawoy. Kulanka inay haystid le ku furan haddaa dhilad Inter koobkan qaadaysan. Inter PSG waa ogeyd say usoo gashay Liverpool. Liverpool nolosha dhanaa laiskugu soo dhaweeyey, qol caadi ah Liverpool la gashto oo 2 mitir ah qabri camal in lagu haysto ama Liverpool. Raggaan waa awood badan yihiin, kuwaana waa awood badan yihiin.
No, kulankan ma saadaalin kara aniga kulankan. Aniga ilmaha Felix waa kulankan ma saadaalin kara, adinka ii daaya kulankan. PSG awoodeeda marka waxaan dhihi karaa iyaga waa yahay. Kooxda PSG hadday rabaan inay marka koobkan ay qaadaan, waayahay saaxiibayaal, maxay u baahan yihiin inay sameeyaan? Horta ragga la ciyaara Inter waaye. Xitaa haddii kulankan lagu bobsiyo kale, kulan kale rajaa leeyahay iyo comeback sameeyaan ma dhihi kartid, finaalka waaye. Haddii 1-0 lagaa badiyo, saa u baxdi la waaye. Laba haddii lagaa badiyo, saa u baxdi la waaye. Yacni kulankan waa kulanka kama dambaysta ah waaye. PSG marka saaxiibayaalow inay koobkan qaadaan waxay u baahan yihiin inay mid sameeyaan. Horta inay iska ilaaliyaan inay Inter Milan iyo goolkaan dhaliso. Hadday Inter Milan goolka dhis, xaalka waa adkaanaya. Inter daaficeeda waa adag yahay, goolhayooda imtixaan waaye. Mar haddii Inter aruuraan waa daalaysaa le. Barcelona Yamal habeenkii neeftaa ka dhamaatay, waa ridaa le, birtaa ka dhacay, waa ridaa le, iskiyaa qabana, sabraa qabana, waa ridaa banaanka mare. Haddii horta raggan gool idinku bilaabaan, finaal waaye. Finaal ciyaarta markay tahayna daqadaha waa ordaayanba, ilaa waa la cabsanaya mugtay. Haddana adinka barashara idin sii fuulaayo, adinkoo gool u baahanaay oo guul rabay, markii ilmahan idinku bilaabaan u wato ninkan leeyihin Saaji wash midin kaga siiyaan, waa xaroonaya ilmaha bis. Weliba xitaa kooxaha inta badan markay gool dhaliyaan xaroonayo, yani waa la kala duwan yahay. Hadda Crystal Palace oo kale fiir, City gool ay ku bilowda waa xarootay. Crystal Palace fiir, maanta waxay ka mid tahay kooxaha u dhig badan leh, laakiin yani Inter Milan oo aad taqaanay oo koox dhib badan ahayd, markay kaa xarooto, Gafaara ma ahane, Gafaara iyo hooyadiis hataa keenta hataa meesha ma geli karaan. Haddii Inter gool idinkii hormaran, xaalka markasta waa adkaana, ogow. Yani ma dhahay ilaa PSG comeback ma samayn karta dii gool loo hormar, ma dhihi kari, laakiin 70% waxaan ku sheegay inuu xaalka markaas adkaan karayo. Okay, waayahay. Marka haddii ay taa dhacdo ay PSG iska ilaaliyaan in gool laga dhaliyo, iyagana waa inay gool helaan. Haddii kale Baasha rigoor hore tagay, haddii rigoor tagtana gool hayn kule idinka xataa gool hala amidaas. Donnarumma balaayada waa ninka Liverpool soo reeba, balaayada waa sanadkiisa labadiina gool hayo imtixaan waay. Laakiin Yann Sommer ani salaan u saarin, kaas waa ka dambeeya. Marka haddii rigoor tagtana waxaa rigoor kule calafaa la cunaa oo badanaa rigoor xitaa adoo fiican laga badin kara. Rigoorada waxbaa qaldi kartaa, ciyaartooy xitaa waaweyn aa cuni karaan rigoorada markasta 50-50 waay. Laakiin ciyaartan wixii rigooraha ma saadaalin karaan, markaa dib noogu dhig. Laakiin ciyaartan PSG hal sabab ku qaadi kara waxaa waaye in iyo aan gool laga dhalin, iyagana isku dayaan in ugu yaraan laba gool ay hataa hadday dhacdo Inter Milan markaa inta soo baxaan hadda marka la gaadi karaa, waayo PSG weer fiican haystaan, sidaasaaba lagu dili karaa. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Lautaro Martinez iyo Thuram iyo Dumfries sidee gool loogu ilaalin karaa? Waayahay, sidee gool loogu ilaalin karaa marka? Laakiin saaxiibayaalow, ani ahaanteyda hal mid aniga aan aaminsanahay, ciyaartan ma noqon doonto tii Barca Inter Milan oo kale ma noqon doonto, sababtoo ah labada kulan taa meeqa iska mataqaanaa? Kulanka hore oo lix kusoo dhamaatay ciyaarta, yani saddex Barca iyo saddex intaa, iyo kulankan oo 7 kusoo dhamaatay. Yani waxaa la iska dhaliyay goolal maa cadadna walaa xisaabana. Laakiin maadaama kulankan uu final yahay, labada kooxood runtii way kala cabsanayaan oo saas goolal saas u badan ma la iska dhalin doono. Midda kale, mar kasta waxaan dhihi karaa kooxda PSG labada ciyaaryahan dhibaateyn karta waxaa waaye ninkan ay leeyihiin Thuram iyo sidoo kale Lautaro Martinez oo ah labada xidig ee ugu khatarta badan leh. Waxyar kadib aan muuqaalkan ku arki doonaa seasonkan waxqabadkooda runtii ay la yimaadeen. Waayahay, marka dadka ciyaaraha saadaaliyo qaabkay yani u saadaalinayaan? Yani ani maadaama yani asaalaasha aan ka gaabsaday, maadaama kulanka adig yahay, haddana dadka intay u badinayaan guusha, dadka saaxiibayaal waxay leeyihiin guushan ama koobkan waxaan qaadi karto kooxda PSG oo 41% jaanis haystaan, 33% waxaa jaanis haysto kooxda Inter Milan inay ku guuleysto, taasoo ka yar kooxda PSG. Sidoo kale waxaa leeyahay 26% kulankan waxaa la geli karaa draw ama sidoo kale bareejo. Laakiin aniga fikirtaa ka duwanaa qaba. Aniga waxaan qabaa fikirka ah inaa ciyaartan aan la saadaalin karin oo laga aamusabo, wixii ku dhamaata aan aragno, sababtoo ah Inter Milan waa imtixaan waaye, halka dadka qaarna ay leeyihiin PSG iyadoo awood badan ee haddana koobkan u ooman yihiin oosan weligood ku guuleysan. Marka naftay aga dhigi doonaan leeyahay kulankan caawa si ay u badin lahaayeen. Dhanka kaleeto kulankan saaxiibayaalow, waxyaabaha haddana kooxaha kala saacidi kara waxaa waaye labada goolhaye qayb weyn ay kulanka ka geysan karaan. Meeqaa aragnay goolhayaal dhiig shubaye? Hal mar tusaale kusoo qaadanaya Barca, ma ogtahay Inter Milan aysan ka badinin uu goolhayaha ka badiyay? Ma ogtahay ka socota kulanka labadii kulan ee ay ciyaareen labada kooxood kale, Liverpool iyo sidoo kale maxaa la sheeg PSG, labada lugbo midna Alisson fiicnaay oo guusha waxay raacday Alisson Becker kooxdiisa Liverpool raacday, soo xasuus waa man of the match qaadanay. Kulanka labaadna yaa fiicnaay? Donnarumma fiicnaay, PSG ana soo baxday. Mar kasta uu goolayaha fiican yahay waa mar kasta uu seasonkaaga uu qurux badnaanaa waay, waa mar kasta koob uu guulaysanaysa waay. Waxaa tusaale kugu filan Szczesny, fiiri, goolahaya fiican waay, Barca asaa ka saacidinay koobkan ay guulaystaan, inkastoo ay wada fiicnaayeen. Hadduu Stargan joogi lahaa Barca waxay intaa sameyn ma sameyn lahayn, sababtoo niijab waay noo. Marka laba alis laba ali oo saddex lagu bedelo kala xanuun waay. Laakiin marka hal gool soo liso, ciyaarta 1-0 ku dhamaato, waxaad dareemaysaa in goolaha fiican ay haystid. Marka mar kasta saaxiibayaalow qayb muhiim ay ka qaadan karaan goolahayaasha. Marka labadaas goolahay caawa midkii fiican ah koobkaana yani u raaci doonaan ahaanteeda. Sidoo kale labada ciyaartoy hadday ku sheega kuwaana waa Thuram iyo Martinez waaye. 48 kulan markuu ciyaaray seasonkan ninka ay leeyihin Lautaro 22 gool wataa, sidoo kale todoba caawin waa wacsan tahay. Thuramna markuu ciyaaray 47 kulan, hal kulan is dheerin ka waran, 18 goolna waa dhaliyay, sagaal caawin waa. Marka waa sababta aan u dhahaa haddaa iska ilaaliya labadan oo lagu daray ninka ay leeyihin Dumfries oo asagana imtixaan kale oo xoog weyne ah. Hindi waa laska fiil qabeenkii. Marka warka dan waxaa dhici doono, bal kulankan intaasaan ku dayno. Waayahay, marka kulankan ciyaartooyda maxay ka dheheen?
Marka saaxiibayaal, markaan aan ku hormarno ninkii ahaa Lautaro Martinez. Wuxuu markaan ka hadlayaa Kvara oo markaan ka hadlaya Kvara waa taqaanaa, waa xidigii dhawaan ay soo qaateen kooxda PSG waaye oo ka imaada dhanka Napoli. Wuxuu leeyahay waan aqaanaa Kvara, runtii waa ciyaaran runtii cajiiba. Sidoo kale wuxuu u soo ciyaaray kooxda Napoli. Asaga runtii wuxuu leeyahay marar badan iska hor imaana Kvara. Marka in badan ayaan isha ku hayn doonaa asaga. Sidoo kale dhammaan kooxda PSG na isha ku hayn doonaa, sababtoo ah waa koox runtii tayo badan uu leeyahay runtii oo aad u adag. Marka kow wuxuu calaameeyey ninkii leeyahay Kvara inuu yahay ciyaartoy khatar badan leh, iska hor imaan jireen, uuna garanaa inta badan. Marka wuxuu leeyahay Kvara isha ku hayn doonaa, kamana marno in kooxda dhan aan ilaalin runtii, maadaama yihiin koox tayo leh. Marka Lautaro wuxuu leeyahay yani PSG way yar adag tahay, laakiin waa dadaali doonaa insha Allah. Marka dhan kaleeto waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa yaa waayahe Cusmaan Dembele. Ninkan runtii waa ciyaartooyga ugu khatarta badan PSG waa. Ninkan imtixaan waay, goolashuu dhalinaya seasonkan iyo suu u ooman yahay iyo asaga xataa Ballon d'Or rajo kale marka laga imaado koob inay weligeed qaadan PSG iyo waxaas marka laga imaado asaga naftirkiisa warniyo meel kasta qofkan war sanadkan haddii PSG Champions League qaado qof kasta dana ugu jirta. Waran haddii PSG qaado, kooxda weliga jamba ma qaadin, dana ugu jirto. Hadday ku guuleystaan haddana ee PSG Champions League, Luis Enrique rikoorkii oo wuxuu barajanaa triple-ka ahaa Pep Guardiola hay. Sidoo kale haddii Cusmaan Dembele u qaado dana ugu jirto, sababtoo ah Cusmaan Dembele wuxuu noqonayaa yani Ballon d'Or winner, waa sida loo badinaya. Marka saddexdooda dana ugu jirto Cusmaan Dembele. Marka saaxiibayaalow, wuxuu hore u sheegay in ay tahay muhiim in aan xakameyno leeyahay shucuurteena, maadaama ay jirto farxad weyn, waana wax sax waaye. Adina tusaale iska soo qaad maanta markii aad dalka ka bixi karto kale ama arrimaha ay ku hagaan kale ama Maraykanka u socoto kale ama waxa sugaysa oo kale si sabraasa ku hesho kale iyo ama wax adi muhiim markaa ku ahaa adi wax markaa adduunka u jecesha markaa hesho kale ama waxaad weligaa hore u samayn oo kale markaa samayn rabta ama aad samaysid, yani ma taqaani meelaad joogtid. Marka wuxuu leeyahay shucuurteena waa inaan xakameyn, waana mid ugu muhiimsan mar kastoo aan xakameyn shucuurteena qayb muhiima ee kulanka ka qaadan doonta uu leeyahay. Maadaama macalinkan saaxiibayaalow lala xiriirinayo Inzaghi kooxda Al Hilal oo halkaa uu aadi kara leeyahay, wuxuu markaan leeyahay waxaan aniga halkaan aan ku dareemay leeyahay wanaag fara badan leh, waxaan halkaan ku haystaa wax walba aan u baahanahay, si fiican runtii ayaan guul u gaaray kooxda Inter Milan. Wuxuu leeyahay hadda runtii waxaan ka fikirayaa finaalka keliya, maraba inaan wax kala ka hadlo. Marka waxaan u malayn waxaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan dhankaas iyo maxaa la sheegay bixitaankiisa waxaas. Marka wuxuu leeyahay aniga meeshaan wax walbaan ku haystaa, haddana wuxuu leeyahay waxaan diiradda saaraa keliya finaalkan ee faraha laga qaado. Marka leeyahay maalin Xasan kuu sheegay waxaa loo soo bandhigay keliya 2 sano oo contract ah saxiixaysa leeyahay, 48 milyan sanad ku siin doonaa, 2 sano miya 48 milyan kugu siin doonaa. Marka inta badan Carabta lacag waa Ilaah u dhiibay Alhilaal oo marka ninkan waxaa laga yaabaa haddii finalkan uu qaado ama laga qaadaba inuu halkaas aada saxbiyaalo marka laga yaabaa. Marka kulankan saxbiyaalo adinka idin daayay, bal qof kasta ha soo saadaaliyo oo qof kasta maanta ha tijaabiyo khabiirnimadiisa. Wallaahi kulankan ninka saadaaliya ninkaas khabiir waay. Kulankan oo aniga xitaa aan qaba ka gal ninka saadaaliya ninkan runtii legend waaye. Bal qaybta comment scan oo kulankan soo saadaaliya. Waayahay, markaan hadalkii naxtinta badnaa oo mucaarid ka dhixi maxaa waay way ka suurtooda ninkan markaas. Waayahay, Hansi Flick wuxuu nooga cagjuuleynayaa in seasonka soo aadan leh Champions League ay si dhab ah u doonayaan, wax kale is rabin. Hadalkaas oo cabsi weyn ku abuuraya dhammaan kooxaha doonaya sanadka soo aadan inay jamba ay qaadaan. Wuxuu leeyahay sanadka hadda inta bebe ugu rabtuu leeyahay ciyaartoydina waa haystaa isla anigii ahay, systemkiina isla systemkii le waaye, meeshaad iiga lahayd raasada uu leeyahay Hansi Flick. Marka ani ahaan waxaan qabaa yes, wuu qaadi karaa, wuu qaadi karaa, anima u diidahay. Ninka haddeertan dadka saaba u cadaabay, u jarjaray, Real u kala kicinay, warkiisa in la yeela leewa. Marka wuxuu leeyahay kan hadda liigaadu leeyahay kan hadda soo ani Copa del Rey ma qaadin haa, soo Super Cup ma qaadin haa, soo Real Sara ma ka yeeshan haa, soo League ma qaadin haa, kan iga hor istaago leeyahay jambahan asla soo jeesanay wax kale marin. Waan arki doonaa wax dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale sababaha ay leedahay inaad soo qaadato weeryahan weyn, inta badan kooxaha waxaan dhahaa ciyaartooy weyn soo qaata. Sababtan waay ninkii Osman ahaa oo maalinlahaas ku biiray keliya kooxda ee Galatasaray, 41 kulan markuu ciyaaray 37 gool uu jaawataa, 8 caawina u raacsan tahay. Kaal adi xaniyaha qabee, kaal adi lugaha qabee. Sababaha aan ku jeclaa weeraryahanka markuu weyn yahay sababtaan oo kale saaxiibayaal. Fiiriya, sidoo kale wuxuu ku guuleystay Golden Boot, ku guuleystay Player of the Season runtii buu noqday. Sidoo kale Turkish Cup ku guuleystay, sidoo kale wuxuu ku guuleystay Turkish Super League ku guuleystay. Haye, Cusmaan Dembele Galatasaray meel weyn ugu soo baxay. Ninkii Bruno ahaa iyo Al-Hilal ashaa kaga haya. Ruben Amorim wuxuu si cad u sheegay inay qorsheynayaan kooxda Al-Hilal wax walba inay u quuraan qaadashada Bruno Fernandes, haddii ahaanad in ciyaartooy la qanciyo iyo haddii ahaanad in kooxda la qanciyo oo lacag lagu qanciyo. Laakiin wuxuu yidhi Ruben Amorim marna ma doona uu leeyahay Bruno Fernandes inuu kooxda ka tago, wuxuu ku qanacsan yahay inuu Bruno nala joogo. Laakiin markaa heesaan u arkaa Bruno iska bax, Bruno shaqadaada raaco, meeshaan ulti meel lagu kala tago doon u baahan tahay. Ruben Amorim maad saan kuu galaa hadhow arrintaa maa la burugaa. Ruben Amorim waxaa ku filan keliya systemka hadda suu ciyaaray inuu ka soo aadan u ciyaaro oo kooxda meel xun istaajiyey, lama xitaa meel la sugayo intuu systemka dhamaana meel la sugayo waa lagu kala bixi doonaa. Nin marka lacagta ay shaaftaan Bruno haddaa duqtahe ka faa'iidaysaan dhihi lahay. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii Frimpong ahaa maadaama uu ku sabiiray kooxda Liverpool si rasmi u dhawaaqeen Frimpong ninka imtixaan waaye. Waayo markaan asaga naftirkiisa muxuu waayey leeyahay ku biiristiisa. Horta wuxuu horta marka hore sheegay Inuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaanka kooxda Liverpool. Sidoo kale wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu markaan la ciyaari doono ciyaartooy heer caalami ah, wuxuuna muujiyey yani xiisaha zaa'idka u qabo inuu Maxamed Saalax mar un garoon loo gala ama uu la midoobo. So marka ma sugi karuu leeyahay inaan la shaqeeyo Maxamed Saalax. So marka yarkan waxaa moodaa inuu aad ugu faraxsan yahay inuu Maxamed Saalax runtii uu ka garab ciyaaro, waana wax weyn waaye. Ciyaartooyda inta badan markay wax kusoo biiraan waxay fiiriyaan ciyaartooyda meesha ugu weyn. Waxaa ogahay xilligii Messi ee baarka uu joogay, ciyaartooyda baarka soo biiraysa hamigooda ugu badan wuxuu ahaa inay Messi garoon la galaan. Marka Frimpong wuxuu leeyahay Salah runtii inaan garoon la galo waa sugi la'ahay, maadaama kooxda Manchester United laga yaabo inay Onana ay kooxda ka diraan, kooxda Aston Villa iyo caddeeyeen inuu ka tagi karo kooxda ninkan ay leeyihiin Martinez. Halkaa waxaa leeyahay Manchester United iyo Barca waxay isku qabsan doonaan, isku haysan doonaan yarkan la leeyahay Martinez. Inkastoo da uu yahay, haddana hal sano 2 sano runtii waa lagu meel mari karaa aan ahaanteeda. Marka ilaa iyo 30 milyan ilaa iyo 40 milyan inta u dhexeysa marka lagu heli karaa. Marka wararka qaar waxay sheegayaan United inay ka go'an tahay inay soo qaataan Martinez, kadibna iska iibiyaan ninkan ay leeyahay Onana. Marka bal saaxiibayaal, ka warma haddii muuqaalkan uu daawanayo qof taageera kooxda Manchester United, ma jeclaan lahayd in Martinez uu runtii kooxda u imaado? Waayahay, markaan aan fiirino dhankii Sesko iyo sidoo kale Arsenal. Niyo inta badan dadku waxay dhahaan Soomaalida shay hadduu muran galo ma fiicna dhahaan, shay hadduu muran galo ma fiicno. Niyo Arsenal suuqan muran ka galay ciyaaryahankan, labada ciyaartoy muran galay. Kuwa waxay rabaan Victor Gyökeres, kuwana waxay rabaan Sesko. Arteta aad lagu xanaaq, waxaa leeyahay see ku dhigi kartaa adiga Gyökeres oo joog, see cunugan yarkan lagu soo dhisi kartaa Gyökeres niyo oo meel mari kara waay oo gool badan dhali waay ay taagan yihiin. Halkaas ayaa Arteta go'aankiisa ugu adeegay. Marka kooxda RB Leipzig waxay sheegeen inay rabaan inay si degdeg u iibiyaan. Weliba waxay u sheegayaan Benjamin Sesko, waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan si degdeg aan ku iibino alaabtan kale, waxaa lahaa lacagtaada inaan wax ku qabsadaan rabaa ama dhaqsina kooxda kala diraan rabaa. Marka maxaa la isaga RB Leipzig waxay rabaan ninkan dhaqsi marka inay kala baxaan si lacagtiisa ninkan dhaqsi bay u helaan. Marka bal waa arki doona waxa dhici doono. Waxaa marka saxbiyaal aan rabay warar kaloo badan oo suuqa ah inaan kusoo daraa rabay, laakiin dib aan u dhigi doono insha Allah. Waxaana kaloo kusoo dari doonaa wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga, waxay ugu dambeeyay kulankan laga dhahay wax badan sida caadiga ah muuqaalkeena galabta insha Allah aan kaga soo hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan jeclahay markaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir janaalkan oo follow dheh, hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa kabla furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.